Marka nimankan marka lagama garhelaayo, waayo qofka Ilaahay markuu ka baqaayo, sumcad uu ilaashanayo, bani aadamnimo uu fiirinaayo, markaasi ayaa laga garheli karaa. Laakiin qofka hadduusan Ilaahayba ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu ka xishoonaynin, sunnihii rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka amaraday dhigeen hadduusan oggolayn, uu been been ilaa nebigu wuxuu yidhi beenlow ummaddayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii macnihii u bareeray Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku leeyahay beenlow ummaddaydii ma ahan, qofkaasi marka macnihii ma wanaag baad ka sugaysaa? Ma xishood baad ka sugaysaa? Ma sariig baad ka sugaysaa? Kama sugaysid. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nimankan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii lasoo qarxiyo isagoo dabadiisu kor u taagan tahay carab ku niikinaya, Ilaahay baan ku dhaartay waxay idaacadaha la imaan doonaan inaysan xishoonaynaan kuu sheegaa. Ikraan Tahliil kuwii dilay oo maryo gudgudan soo qaatay haddana Farmaajo iyo Fa'aad ku eedaynayo waay. Dhiig bani aadam bay daadiyeen oo Ilaahay uu leeyahay macnihii qof bani aadan oo gardaro lagu dilo waxaa ii fudud adduunka toddobada ardo iyo samooyinka oo aan laalaabo. Ilaahay uu leeyahay xaq daray ku dilaayeen dadka. Markaas haddana waxay la soo taagan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay kaalayoy. Kuwaas miyaa xishoonaya? Xasan Sheekh Maxamuudna berri waxay ku difaacayaan wallaahi madaxweynaha wuu dadaalay. Intaasi waxaa u geysay dabadiisi inuu dhigto danta qaranka Soomaaliyeed darteed. Saasay dhahayaan kuwaan ilaa iyo Ilaahay uu qabto maalinta qiyaamaha. Maaragtay qofka waxaa la yidhi wax ma beenin karo maanta oo dhan been sheeg adiga hadda, laakiin maalinta qiyaamaha haddii aad been sheegi maagtid jirkaagaa kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, waxba ma beenin kartid. Wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastoy ahaataba Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad yalam, Maslax yalam, Coos Weyne yalam, Ceelbuur yalam, Budbud yalam, wixii ku hareeraysan yalam, Daarunimca yalam, Alkawthar yalam, Masaajid Cali Guduud yalam. War maanta oo dhan ma wadaynaa? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan kuu saaraa marka caawa wuu ooynayaa. Oohin ma taqaanaa? Fariinta loo keenaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaanan u gelin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo ma arkayse Cabdirasaaq Eelaayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray, ayaan doonayaa inaan codkiisii aan kuu sii daayay. Waryaa mucaarad ah, siyaasigu ma is eegaa? Bal aanu eegno Cabdirasaaq. Soo dhow Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq soo dhow.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Cabdirasaaq soo dhow.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligiyaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay. Moogta tii hadda taaganta fiiri, waxyaabaha siyaasad ahaan lagu hadaaqayo iyo waxa runta ah in la kala saaraa fiican. Haddan waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay qaybta amniga, in Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin. Doorasho waxa ugu horeeya waa security. Ma ka qabsoomi kartaa macnaha caqliga dadka? Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligiyaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay. Moogta tii hadda taaganta. Aniga waxaan ahay expert ku ahay arrimaha doorashooyinka, hay-ado caalami ah Iyo dowladda Soomaaliyeedba waan kala soo shaqeeyay arrintaas. Waxaan si cad kuugu sheegi karaa in doorasho qof iyo cod ah aysan qabsoomi karin, ujeeddadana aysanba ahaynba sida aan hadda aniga aaminsanahay ay tahay, bal muddo ma lagu kororsan karaa ama wax kale ma ku gurgurtami karnaa. Laakiin doorashaa Soomaaliya ka qabsoomaysa qof iyo coda, anigoo aad u jecel doorashooyinka iyo doorasho qof cod ah, ma rumaysni inay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka qabsoomi karto. Gadaasheena qof kaleba ha weydiin taas horta. Marka waa inaan waxaan rabaa si cad aan uga jawaabo. Waa jeclaan lahaa inaan iraahdo wax walba waa fiican yihiin, si fiican ay Soomaaliya arrimaheedu u socdaan. Nasiib darro, laakiin taas xaqiiqada ma ah. Markii ugu horreysay waxaan aad uga walwalsanahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa jiri doonaan weligood, insha Allah, waana sii jiri doonaan, waana soo jireen iyadoo xaalada ka xun ee meeshaan maanta aan marayno ay jiraan. Laakiin nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda. Muddo 3 sano ah arrimaha siyaasadda kama aanan hadlin. Waa marka koowaade, cid marka ay qabato madaxtinimada dalka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan. Marka labaad, in wixii laga caawin karo ama si hoose loogu sheegi karo lagala qabto. Intaa haddii lasoo gudbay, 3 sanona ay jirsatay ku dhowaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, haddi waxay ila tahay waa wixii la oran jiray waxa keliya ee suurtogeliya sharku inuu guulaysto waa dadka aqoonta leh ama dadka wax og oo aan waxba qaban ama ka aamusa. Taas marka aniga damiirkayga iima ogolaanayo in aan sidaas daraaddeed wixii aan ogahay oo weliba aan ula jeedo saxitaan inaan ka hadlo, bannaankana soo dhigno, si dad isku dadaan nahay looga wada hadlana. Waa rabaa dadka Soomaaliyeedna inay wax ku ogaadaan.
Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka
Waayahay. Ninkaasi Aadan Ingiriis ma ahan ama macallinka lugeeya qofka aad u taqaanaan ee inuu waalo yahay ma arkayse macnihii aad ku qortaan ma ahan. Waa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa nin diblomaasi ah, yaqaana siyaasadda, doorashada, ma arkayse qabiir ah. Hadal hadda kor aan sheegnay buu sheegay. Haddaad la socoteen jaamacadda, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uma socdo, waqti kororsiyuu rabaa, kursiga inuu ku jooguu rabaa, maamulada inuu qabsaduu rabaa. Sidaasaan idiin sheegnay, sidaasuu leeyahay hadda. Waay, hadal Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaynaa macnihii haddii uu sii joogo in raadka dowladnimadaba la waayo, bacdama xarumaha uu xaraashayo, bacdama ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin waxarna, saasuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin Cabdirasaaq hadda muxuu ku leeyahay? Soomaalinimadu way jiraysaa oo Ilaahay baa dadkan abuuray, laakiin dowladnimadii Soomaalidu ay samaysatay in la waayo raadkeeda cabsidaasaa ahaysuu yidhi. Marka dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo way u caddahay dadkan, ilaan dowladda way ku jireen, Xasan hortiisna dowlad bay ahaayeen. Intaas waa fahamta. Waay, Cabdirasaaq xaggaan dhigaynaa, laxanka Xasan aan ku soo soconnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, beesha Duduble oo ka tirsan macnihii Hiraab Hawii idaacadday iskeeneen, waxay u hanjabeen Saleebaan, waxay yidhaahdeen waana la laayey, xoolo dhaqatadeenna ayaa la laayey, waxaana macnihii lagu laayey sida ay sheegeen Haan Lebile meelay dhahaan Oo u dhow Xiindheere, gobolka Galguduud, aan rajaynayo inay ku taallo. Niman Saleebaan ah oo ka soo baxay Baxdo ayaa dhameeyey Dudublaha xoolo dhaqatadooda. Markaasaa intoo la dhameeyey, waxaa Alcadaala idaacadda intuu soo istaagay uu ku shaabadeeyey Dudublihii, ma arkaysa, uu soo qoray argagixiso khawaariij ayaa la laayay. Nimayo, horta qofkii la dilaba, macnihii qofkaa ciil u qabta haddaad dishid, khawaariija iska dhehe miya? Easy ay noqoto Soomaaliya, macnihii dilka iyo dhiigga wax iska basiiday noqdeen. That's a great problem. Fiiriya, kadibna qormadaasi wuu ka saaray Saleebaanku. Macnihii Dudublihii hadda waxay leeyihiin inta dadkeenni la laayay ayaa haddana macnihii Saleebaan Alcadaala u weeyahay waxay ku soo qoreen baraha bulshada in khawaariij iyo Shabaab la laayay. Midaasi nama qabato. Haddii arrinkaasi macnihii la kala caddayn waayo oo nalaga soo garbixi waayo, gacanteenna ayaanu ku aarsanaynaa, sharcigana macnihii gacmeheenaan ku raadsanaynaa. Qodobkaas isaga ah waa uu cad yahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka barambam baram barambam barambam, iska raalli ahda. Naag buuran ma rabo, runtii way igu culus taho, ma qaad qaadi karaye. Barambam baram barambam barambam, sidaasaa u shidnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sandullo islaantii ugu weyneed ee Jabuuti way ku soo jeesatay. Marka Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahe ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn ko feero weyn lay kurooni. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii duulshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya ho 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 ho, alaay hobalow. Xisaabta meeshaasay joogtaa.